يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. Waxaynu habeenan kusoo jiray qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf Ilaahay inooga sheekeeyey. Waa qisada dhammaadkeedii baan hadda caawa gelayna gunaanadiina insha Allahu tacaala. Markii Nebi Yuusuf, yani ambiyada waxaa la yihi waa loo sheegaa saacadda waqtigoodu ku egyahay. Markii uu ogaaday yani in xilligiisa dhammaaday yo wuxuu jeclaystay yani Ilaahay subxana wataala buraayo hortagiisa iyo Ilahay la kulankiisa qiyaamaha, macnaha waxaa leeyahay buraaqada ka horeysa inuu usii gudbo. Ila ambiyadu waa xayaatii iskaga nool yihiin, barwaaqay ku jiraan. Inuu ka wareego tii adduunyada mashaqada uu wareego tii Ilaahay u qadaray ayuu nebigu markaa ogaaday oo saasuuna jeclaystay. Dabeedna Ilaahay buu baryey isagoo yani macsuub ahoo rasuul oo nebi ah iyo haddana wuu Ilaahay baryayaa. Ducadu waxa cibaadaday kamid tahay. Wuxuu leeyahay sheekhu 20 sano iyo markuu aabihii soo aasay kadib uu boqortooyada si Masar sii hayay nebigu. Wa calima annahu laa yaduumu. Markaasuu wuxuu ogaaday markaas inuusan adduunyada ku daa'imaynin oo yani uu ka tegayo. Markaasay taaqat nafsuhu ila maliki daa'im, ilaa mulki daa'im, boqortooyada adduunyada dhammaanaysaaye mulkiga daa'imka oo jannada aakhira ah ayuu cishqay. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Rabbi, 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 rabbigayow, qad xaqiiqa aataytanii waad isiisay buu yidhi min almulki, mulkiga tasarufka, macnaha ardo Masar aan mulkiye mulki siisay baad isiisay, xaggiisa mulki baad siisay boqortooyo. Rabbi, rabbigayow, qad xaqiiqa aataytanii waad isiisay min almulki. Marka mintu waxaa tabciidiya la yidhahdaa, yani mulki oo dhan maaha, waxbaad waa qaar waxbaad iga siisay mulkiga, macnaa mulki Masar baad isiisay, adduunka o dhan ila gacanta loo madagelin, Masar kaliya la mulki siiyey. Wa callamtanii buu yidhi, Ilaahayow waad i bartay buu yidhi min ta'wiili alaxaadiisi. Axaadiis waxaa riyada laga wadaa, riyada fasirkeedana waad i bartay sida loo cabiro loo fasiro. Waa nicmo Ilaahay siiyey buu Ilahay yani Ilahay maxaan ugu mahadnaqayaa sheeganayaa. Faadira asamaawaati, khaaliqa asamaawaat, Ilaahayga samada abuuro buu yidhi, iyo wal ardi, Ilaahayga ardada abuurayow. Anta adigu rabbigayow, Ilaahayga samadii ardadaba abuurayow, Weligii baa tahay, amarkayga ka tawaliyey ee maamulaha tahay iyo maslaxadeeda iyo umuurahayga ka maamulaha tahay, anigu yani umuurtayda tawaliyey fi dunya, adduunyada adaa weli igu abuuri Allahayow, waalaakhirati, aakhira Ilaah adaa weli igu abuur. Ilaah anigana weli noo noqo addunya aakhiraba. Marday saasa tawafanii, Allahayow, afso nafta iga qabo, musliman, anoo muslima oo diinta xaq u hoggaansan, adiga ku hoggaansan, Ilaah nafta iga qaba buuri. Caaw in badan oo qufaaya, raalli ahaada, waa rinxayoonaya. Tawafanii musliman buuri, anagoo muslima Ilaahay oofso buuri oo nafta iga qabo. Waalxiqnii, Ilaahu haleeshi buuri, bisaalixiin, saalixiintii aabbayaashii, Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq iga horreeyey, Ilaahay uu haleeshiyo i gaarsiiy, yani haleeshiyo igee buu yidhi. Ilaahay waa ka aqbalay. Sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu markaa ka baxay uu ducada uu Ilaahay ku baryay, wuxuu nebigu sii noolaa usbuucan, usbuuc, toddobaad buu sii noolaa ama agtar baqa waa la sheegay buu leeyahay, ka badanna waa lagu sheegay, lakiin in badan ma sii joogin. Wamaata, nebigu waa dhintay, walahu 120 sana, isagoo 120 sano jiroo dhintay. Marka uu dhintayna wuxuu leeyahay watashaxa almasriyuun fii qabrihi, meeshii lagu aasi lahaa bay inuu nin barakaysan yahay de way arkeen, way ogaadeen, meeshii lagu aasi lahaa bay ku murmeen oo ku heshiin waayeen, aada isugu macna isugu murmeen oo isku khilaafeen. Marka dambe maxay yeeleen? Fajacaluuhu fii sanduuq, sanduuq bay dhex rideen oo marmar ah, wadafanuuhu calaa Niil, webiga Niil dhinaciisa kore ku aaseen buu leeyahay, litacamul barakatu, inay si barakadiisa ay yani webiga usoo gaadho, Niil usoo gaadho oo u caminto. Muxuu leeyahay sheekhu? Fa subxaana man laa inqidaa mulkuhu, Ilaahayga yani xumaan ka nafaay, isaga mulkigiisa usan marna dhammaanin go'itaan lahayn, alaha sawfane. Maxaa Nabi Yuusuf mulkigiisi halkaasuu ku ekaaday. Daalika baa Ilaahay arrinkaa lasoo sheegay oo Nebi Yuusuf qisadiisii ah, min ambaa'i alghaybi, wararka kaa maqan Nebi Maxamed oo aadan warkiisa ogeyn baa tahay, aan horey aadan u ogeyn baa iyo ka mid yihiin. Daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey Nebi Yuusuf qisadiisa iyo amarkiisu, min ambaa'i alghaybi, wararka adiga aad Nebi Maxamed kaa maqan bay ka mid yihiin. Nuuxiih aanu aan ku warranay baa annaga ku waxyoonay. Marka waa mucjizo, yacni waa waxay dhab, waxay caddaynaysaa inay tahay waxay Ilaahay oo ka yimi xaggiisa. Ilayka, adiga aanu kuu warranay, kuu waxyoonay baa annaga kuu sheegnay, hore imaadan ogeyn. Wamaa kunta, adigu maad ahayn Nebi Ilaahayow, ladayhim, agtooda kumaad sugnayn, ilmo Nebi Yuusuf, id waqti lamaad joogin, id ajmacuu, ay goosteen, amrahum, amarkooda ay ku kulmeen oo goosteen inay Nebi Yuusuf khaarijiyaan. Marka adigu lamaad joogin, annaga kuu sheegnay. Walxaal hum, iyagu ilmo Nebi Yuusufna, yamkuruuna, ay xayli Nebi Yuusuf sida ay ku khaarijin lahaayeen ay u xeelaysteen oo yani ay u dhagrayeen, u dhagri lahaayeen. Marka in badan wararka adigu maad ogin, annaga kuu sheegnay, waana mucjizo oo yani ku markhaati furaysa inaad rasuul Ilaahay tahay. Oo leeyahay sheekhu, markii ay yani ay ku murmeen in nebi meeshii lagu aasi lahaa bay sanduuq ku rideen marmara buuri. Markaasay dhinaca kore iyo midigtaa bay kaga aaseen webiga. Fa aqsaba wa ajdaba aljaanib, dhinacay ku aaseen baa barwaaqo noqday, dhinacii kalaa engegay. Xaggii kale u wareejiyeen, saa sidoo kale dhinacay u wareejiyeen ee bidixda ahaa ayaa barwaaqoba cagaartay, xaggi kalena waa qalalay. Markaas waxaa yeelay fadafanuuhu fii wasati Niil, weyga bartankiisa ku aaseen. Marka si aan biyuhu ayna wax u yeelin, warabaduu bisilsilatin, sanduuq marmara oo aan biyuhu karayn inta ku rideen oo mutuneed oo kale ah iyay weyga bartankiisa ku aaseen. Fa aqsaba aljaanibaan, dabeedna labada dhinac marka isku si way u barooqobeen oo u cagaarteen Niil. Marka maxaad ka garanaysaa in masaalixinta la barakaysanayo aahaartooda iyo kulligood halkaasaynu ka garanaynaa. Fa baqiya 400 sana, 400 sano ayaa markaa halkaa uu ku jiray Wani ma doorsoomaye. Falamaa amara lahu Muusa bilkhuruuj min Masr, markii Ilaahay Nebi Muuse ku amray inuu ka baxo reer Bani Israiil, Masar ka kaxeeyo, amarahu, wuxuu ku amray Ilaahay Nebi Yuusuf, maxaa dhahay, Muuse biakhdi Yuusufa macahu wadafanahu fi lardi almuqadasa, inuu macnaha Nebi Yuusuf ka saaro meeshii lagu aasay, qabrigiisa ka saaro oo aabbayaasha uga Shaam geeyo Baytulmaqdis ayaa lagu amray Nebi Muuse wuu leeyahay. Marka meeshii wuxuu garan waayey uu ku meeshu kaga jiray webiga yuu garan waayey. Waxa habar cayuuso ahoo gabowday oo waxaa la yidhi Nebi Yacquub awlaadiisa ka mid ahayd oo in badan jirtay ayaa garatay, u sheegtay, anaa aqaan meesha uu ku aasan yahay. Wa sharadda calayhi an takuuna macahu fi ljannati, waxay ku shardiday, anaa ku tusay Nebi Yuusufe meesha ku jiree, laakiin waa inaan jannada meel kaala degabati jannada aagaa ka degan tahay anna aan dego. Tii u ballan qaaday. Sida Ilahay ambiyada saalixiinta warkooda u yeelaya fiiri. Haddana waxaa tiri, waxaan kaloo rabaa Ilaahay inaad ii weydiiso inaan noqdo gabadh yar. Waa habar, waa yeelo dhowr boqol sano la gaadhay mararkaas, inaan gabadh Ilahay iga dhigo. Fadacaa laha, Ilaahay u baryay mise fakaanat kulamaa wasalat fi sinni 50 sana, markay 50 jir qiyaasta gaadhaba, rujicat bintu 30, 30 jir baa laga dhigaa. Facaashat, waxay noolayd 1600 sana, 1600 oo sana noolayd maamadaas kolba gabadha laga dhigay. Ninka gabadha hala guursada soo ma waraaqaysan. Marka halka maxaa la garanaya? Saalixiinta iyo ambiyada iyo rususha in Ilaahay subxana wataala waxay doonaan u yeelayo. Haddii awliyada keliya oo rususha ahayn baa Ilahay wuxuu yihi lahum maa yashaun cinda rabbihim, waxay Ilahay agta ka doonaan bay leeyihiin. Soo lama odhan awliyada Ilaah 1600 oo sano. Marka qaala Allah subxaanahu wataala wuxuu leeyahay, markii adigu nebigeena lala hadlayaa oo yani loo sheegayaa waxa yani inuu Qur-aanku xaq yahay, waxa rasuulku xaq yahay baa ayaan ka qaadanaynaa. Nebi Maxamedow, lamaa joogin baa agtooda kumaa sugnayn markii ilma Nebi Yacquub Nebi Yuusuf ay tashadeen inay xeeleeyaan aabahood ay kakaxaystaan oo dhagraan ay ku heshiiyeen, laakiin annaga ku waxyoonnay baa layidhi. Allah subxaanahu watala wuxuu leeyahay wamaa akharu nnaasi, dadka badankiisu ahli makiya waxay lamid yihiin, walow xarasta, haddaad ku dadaasho iimaankooda, bimu'miniin ma noqonayaan baa Ilahay. Dee nabigaa la dejinaya oo isku dhibi jiray in dadku islaamaan oo macnaa cadaabka ay ka nabad galaan. Marka waxaa leeyahay adigu hasdejinina, intii Ilahay u qadara baa rumaynayse, dadka badankiisu iimaan laga heli maaya, iska isdeji baa laleeyahay, taada iska wado. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankiisu, walow xarasta, haddaad kuba dadaasho iimaankooda aad ku dadaashid be, bimu'miniin, kuwa iimaan laga helay mu'miniin noqonayo rumaynaya xaqa ma aha. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay wamaa tas'aluhum, Nebi Ilaahay adigu maadan weydiisanin dadka reer Maka, suuradu waa Maki, reer Maka ayaa ku dhacaysaa, laakiin dadka o dhan baa soo hoosgelaye. Wamaa tas'aluhum, adigu maadan su-aalan, maadan weydiisanin calayhi, Qur-aanka gaarsiintiisa iyo tawxiidka, min ajrin, xoolo iyo ujuraad ka qaadato maadan weydiisanin. In huwa, Qur-aanku ma aha ilaa dikrun, wacdi mooye wax kala maha, ilaa caalamiin, caalamku wacdi lagu waana qaato uu yahay. Adigu waad gaarsiisay, gaarsii baa lagu yidhi, waxay ku diidayaan baa yaaba macnaha Qur-aankay garanayaan oo luqadoodii oo intaasoo yani mucjizo ayna keeni karin ah. Oo aadan xoola ila dadka haddii xoolaha la weydiisto, xoolaha la xajalada waa cajaa'ibe, aadan waxna ku weydiisanin wayo Qur-aankii maxaa macnaha maxaa laga garanaya? Maxay u rumayn laayihiin wey. Wamaa tas'aluhum, Nebi Ilaahay maadan weydiisanin dadka aad Qur-aanka u sheegayso, caleyhi cala alqur'aan, Qur-aanka adigu kumaadan weydiisanin, min ajrin, wax xoolaya ajuura ah. In huwa, Qur-aanku ma aha ilaa dikrun lilcaalamiin, wacdi mooye wax kale maaha, lilcaalamiin, caalamku wacdi uu yahay ay ku waana qaataan. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay waka'ayin badanayey min aayatin, calaamad badana Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa tusinaysa, aayadahaas oo aayaddaas fi samaawaat, samawaat ku sugan, waa dayxii, waa xidigihii, waa yani tiir la-aan iska taagan yahay, waa ka ma burburayo, ma soo dhacayo, iyo wal ardi, ardana ku sugan, aayad ku sugan, calaamad ku sugan badana.
Oo maxaa ka mid dhirtii, geedihii, maxaa dhagaxantii, yani buurihii, wadooyinkii siday ugu fidsan yahay, siduu macnaha yani yani lagu noolaan karo dushiisa oo usan dhagax bir bira ahayn. Yani waxaa aayado waaweyn ba ku sugan. Waxaa wal wuxuu sheekhi: wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Yani wax kastoo aad aragto calaamad iyo aayad Ilaahay awooddiisa kutusinaysa ku sugan. Wax kastoo u fiirsato, hadaa adiga hadaa isu fiirsato jirkaaga ka waran, xubnahaaga afarta waaxood, indhaha iyo dhagaxda isugu beegan yihiin, aragga indhaha aad meel uu ku jiro gulubka aadan garanayn aad ku arkayso, maqalka dhagaha, kulli cuninka aan wax cunayno, carabkan kolba yani gelinaya, rash labada dhinac gelinaya, hadalka inaga soo baxayo, wax aan garan karna ma kulligee dhan baa wada aayad socotaa. Mana aayad waa calaamad Ilaahay ku tusinaysa wey awoodiisa iyo waaxidnimadiisa iyo qudradiisa. Marka Ilahi wuxuu wa kam min aayatin, aayad fara badana, macnaa aayadda calaamad oo daalaatin calaa waxdaaniyat illah, Ilahay waxaadnimadiisa ku tusinaysa dadka. Aayaddaasoo fi samaawaati wal ardi, samaawaadka iyo ardada ku sugan. Aayaddu yamuruuna caleyhi, asi ag marayaan, ay arkayaanoo walxaal iyaguna dadka, yani gaaladu reer Maka, canhaa aayadda xaggeeda mucriduun, ay ka jeedsanayaan, macnaa danba kala hayn, aan fiirinaynba, aynu fafakaraynba. Hadday fiirin lahaayeen, u fiirsan lahayn, ilahay ku rumayn lahaayeen, soo maha? Wamaa yu'minu, mana rumaynayo, akharuhum, badankoodu dadka, billahi, Ilahay rumayn maayaan. Reer Maka badankoodu Ilahay rumayn maayaan. Inkastoo reer Maka lala hadlayo, haddana khalqi oo dhan bay ku dhacaysa aayaddu. Wamaa yu'minu akharuhum, badankoodu ma rumaynayaan, billahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa hadday rumeeyaan wahum iyagu mushrikuun, way sharig yeelayaan. Ha rumeeyaano, Ilaah baa jira ha yidhaahdeen, Ilahay maan abuuray bay leeyihiin, waa qirayaan. Haddana maxay leeyihin? Asnaamtii bay caabudayaanoo cibaadadii Ilahay iska lahaa gaarka u ahayd Ilahay kuma khaalis yeelayaan, asnaam bay caabudayaan. Marka Ilaahay ma rumaynayaan inay sharig yeelayaan mooyaane. Rumayn yar baa jirtood, Ilahay way qirsan yihiin, haddana wuu sharig, Ilahay ma caabudayaan, asnaam bay caabudayaan. Oo markii waxaa la ay xajiyayaan maxay odhan jireen? Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa yamliku. Yacni Ilaahayow ku ajiibni, ku ajiibni, shariig ma lihid, shariig mooyaane adigu aad iska leedahay isaga iyo wuxuu hantaba. Shariiga sanamkay sheegayaan iyo xoolahay ku waqfeen, shariig baa jira bay leeyihiin, adigu yani shariig ma lihid, kaa kaliya oo macnaha kula wadaaga cibaadada kula wadaago oo sanamkaa mooyaane bay leeyihin. Ilahay dhinaca Ilahay bay ka qirayaan, shariigna waa qirayaan, iyo waxay cibaadada ay la caabuda Ilahay dartii ay keyrka ay caabudayaan wey. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi, Ilaahay badankoodu ma rumaynayaan, ilaa hadduu rumeeyaana wahum iyagu mushrikuun, Ilaahay bay u sharig yeelayaan, sanam bay la caabudayaan oo caabudayaan. Afa aaminuu bay miyay ka aamin noqdeen? Ma yani ma damaanad bay ka haystaan amaan ah an taatiyahum, inay u timaado gaashiyatun, balaayo daboosha oo maxay oo min cadaabillahi, cadaabka Ilaahay, cadaabka Ilahay inuu daboolo ku habsado, ma aamin bay ka yihiin? Oo amase taatiyahum, inay u timaado ma aamin bay ka yihiin? Kama ahee asaacu, saacadda qiyaamo, baktatan, si lama filaana inay marba ugu habsato, iyagoo iska barwaaqaysan oo iska daaqayo oo iska xoolahoodii adduunka dhaqanaya ku mashquulsan, inay qiyaamuhu ka hor habsado oo cadaabkii markaa yani u waajibo, ma aamin bay ka yihiin? Walxaal hum iyaguna yashcuruun, ayna ogeen waqtigaa imanayso, kamaha aamin wey. Qul waxaa tahay Nabi Ilaahayow, kufaarta waxaa ku reer Maka waxaa ku tidhaahday, suurada Maki weeye, haadihi tan arrintani sabiilii, waddadaydi waat, dariiq aan ku socdaay waa kan soo socda aan sheegi doono. Macnaha haadihi waa waxaa lasoo wadaa la sheegay oo diinta Ilaahay laga hadlaya. Qul waxaa tidhahdaa lahum, ahlu Maka waxaa ku tidhahdaa, haadihi dariiqadan, jidkani, sabiilii, waa waddadaydii oo maxay ah? Waa tan. Wa adcuu, aniga jidkayga waa kan. Adcuu, waxaan ugu yeedhayaa dadka, ila Allah, ilaa diin illah, diinta Ilaahay baan ugu yeedhayaa. Waddadaas anugu haystaa inaan dadka xaqa iyo tawxiidka gaarsiiyo, ugu yeero, calaa basiiratin, anoo ku sugan daliil cad haysta, daliil cad, xujo cad oo waadixa. Ana anigu aan haysto daliil cad, aniga iyo waman itabacani, intay raacdo muminiintiiba aanu xujo cad haysano, maca daliil cad haysano oona aan shakiisu nagu jirin, aniga intayn raacday. Marka anigu waddadayda waxa weeye inaan diinta dadka Ilaahay ugu yeedho bu jidkayga waa kaas, iyo aniga iyo ana weliba Jid cad, xujo cad iyo daliil cad haysta oo ku taagan, aniga iyo inta ay raacday muuminiintayba iyo wa subxaana Allahi. Macnaha dariiqiga waa wa subxaana Allahi, Ilahay inaan nasaho, Ilahay nasahnaantiisa weeye, aan shariik ka nasaho, iyo ma aan anigu inaanan kamid ahayn min almushrikiin, mushrikiinta inaanan kamid ahayn. Waddadeeda wataas intaas waa raacsan tahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, maana dirin baa Ilaahay, min qablika, adiga Nebi Maxamed hortaa, ilaa rijaalan, rag oo bani aadam mooye cid kale maanaan dirin oo rasuulka maanaan dhigin. Raggaasoo nuuxii aan u waxyoonay annagu ilayhim, iyaga u waxyoonay. Malaa'igta ay sheegayaan ilayhim malag la soo diro, malag ku markhaati furo, ha adiga annaga naga mid anoo kalaas ay leeyihiin baa yani waa lagu taasa lagu radinayaa oo waa leeyahay awal rasuuladii horeba malaa'ig may ahayn, ila malaa'ig lama xamili karaa araggeeda iyo hadalkeeda midna. Wamaa arsalnaa, maana dirin, min qablika, adiga Nebi Maxamed hortaa rasuulka maanaa dhigin, ilaa rijaalan, rag oo rag bani aadam mooyaane, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonay anugu ilayhim iyaga u waxyoonay. Laa malaa'ikata, malaa'ig maanaan weligii kamaana dhigin, rasuula maanaan soo diri jirin. Waliba raggaasoo min ahlilquraa, magaalooyinka ehelkooda ah. Reebaadiye lagama diri jirin baa reebaadiye yar qalafsiyihin oo qalbi adag yihiin. Ragga reer magaalkaabaa weliba ragga reer magaala yaa rasuula ka dhigi jiray baa Ilaahay subxaana watacala adiga hortaaba. Afalam yasiiru baa Ilaahay war reer Maka miyay indhabeeleen, miyay macnaha lugabeeleen, curyaameen? Bal may socdaan fil ardi, arada may socdaan, socod oo fiiro leh oo cibro leh, oo markaa fayanduru ay fiiriyaan fiiro wax ku qaadasho leh, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodu min qabli iyaa ka horreeyey, wixii halaag ku dhacay ku markii diideen rasuuladii, diideen oo xaqii beeniyeen, halagay ku dhacay may arkaan? Wayba maraan oo markay Shaam u safraanna Waadulxijr iyo bay sii maraan, dhulkii lagu halagay qoomu Nuux iyo qoomu Luud iyo bay sii maraan, qoomu Shucayb maale, qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo. Markay Yaman u kacaana meeshii qoomu Huud lagu halagay, riica lagu halagay bay sii ag maraan baa layidhi. Markaa may fiiriyaan oo fiiraha waxa ku qaadashay cibrale, bal may ku eegaan baa laleeyahay. Afalam yasiiruu, miyay cagabeeleen oo curyaameen? Bal may socdaan? Waa su-aashu, waa canaan wey. Fil ard, arada may ku dhex socdaan reer Maka, oo fa yanduru ay fiiriyaan marka kayfa sida kaana oo ahaadayoo caaqibatu ladiina kuwii ciribtooda min qabliga ka horreeyay, ummadihii ka horreeyay halaagii ku dhacay miyay arkaan, ku cibro qaataan? Qaala Allah subxaanahu wa tacaala ila wuxuu wala daaru laakhirati, daarta aakhira baa ilahay oo jannada ah, yaa khayrun khayr badanoo liladiina kuwii bay u khayr badan tahay ittaqow, ilaah ka cabsaday. Ilaah kuwaa nagu dar. War daarta aakharo adduunyadoodi macno ma leh, way dhammaanaysaa. Maxaa adduunka rag soo maray? Maxaa soo maray? Waxaa la ii sheegay meesha magaalada la yihahdo darskana waa ka tirsan Cleveland ee waxaa la yidhi barhkeed inta badan waxaa lahaa baa ninka la oran jiray Rockefeller.
Hadeertaan waxaa ka dhisan wax alla wixii tareen ahaa meesha isku weydaartaan weeyaan.
Waxaa la yidhi dabaqyo badan baa ku yaal dhul meel waxa qoran Rockefeller waa ku qoran. Muxuu hadda ka joogaa? Tegi cadaab buu dhex muquuranaya hadduu gaalnimo ku dhintay. Waa ninkii la odhan jiray Faragolile baa gacanta usoo duubtay oo lacag badan kaga qaatay markaa Soomaaliya jooga laga warrami jiray. Marka ka rag isaga ka xool badan baa adduunka soo maray oo ka maal badan. Marka wala daaru laakhirati, daarta aakhara khayru khayr badanoo liladiina kuwa u khayr badan ittaqoo, ilaah ka cabsaday oo shirka iska ilaaliyey. Afalaa tacqiluun? War miyaydaan wax kasi ahlu Makow, miyaydaan wax caqli lahayn oo Ilahay iyo xaqa rumaynayn baa laleeyahay? Adduun macno ma lehe. Hadda afalaa yacqiluuna waa qiro kale, laakiin tacqiluuna waa idin qoran iska soo. Qaala Allah subxaanahu wataala xataa ida stayasa, xataada waxay ka turjumaysaa caqaayo ka tahay rasuulaan diraadiyo aan soo marray wey, rasuulaan diri jirnay, rag ah, rag rasuulaha. Dabeedna markii rasuulada baa laleeyahay ay ka quustaan ummadihii iimaankooda, wixii dhici jiraa la sheegayaa. Ama ummaduhu waa laba qiro, labada waa la qaban jirnaa insha Allahu tacaala. Xataa idaa waqtigii bay istay-asa rasuul, rasuulladu ay ka quustaan, ay quustaan oo wadannuu ay yaqiiniyeen, marka rasuullada laga loo celiyo ay rasuullada ogaadaan annahum iyagu qad kudibuu. Markaa waa la shadaya daalka, waa qiradan iyo qorane laa yacni inay beeniyeen Ummadihii loo diray in yar mooyinta kale inay beeniyeen markay ogaadaan, yaa jaaahum waxaa yimaada nasrunaa, gargaarka iyagii baa yimaada baa Ilahay. Markaas marka rasuuladu dee Nabi Nuux intee ilaa 950 sano wacdiyey, markii uu ogaaday oo iimaan dambe laga heli mayo, habaarka ku bilaabay. Markay iimaanka ummadahooda ka quustaan baa ay ogaadeen inay iimaan dambe ka soo soconin, yaa waxaa yimaada gargaarka iyo hiiladeeyadaya. Dabeedna fanujiya, waxaanu nabadgelinaa man nashaa, ciddii aan doonno, waa inta muminiinta ah. Walaa yuraddu, lagamana celiyo, ba'sunaa, cadaabka iyaga, cala lqowmi, qoom markaa cadaabka yimaado lagama celin maayo qoomka almujrimiin, mushrikiina gaala. Taas waa qiro. Mid kalaan ku celinaynaa, waata idinka idin qoran, taasna midka idin muhiim ah ku celi. Xataa ida stayasa rusulu, rusulada markay quustaan oo wadanuu ay maleeyaan markaa leedahay ummadihii loo diray rasuullada intii rumaysay muminiinta noqoto, annahum iyagu qad kudibuu, in ballankii loo qaaday lagaga baxay, oo maxay ahaa? In loo gargaarayo oo gaaladu dhibto oo yani ay rafaadaan ay markaa maleeyaanba. Marka malaha sida caadisa laga dhigaya, markaas malihii baa lagu fasiraya daniga in yani ballankii loo qaaday lagaga baxay ma ay moodaanba, macnaha yani nasrigii ay dib dhaco. Markaasuu jaaahum yimaadaa baa u yimaadaa nasruna, gargaarkayo markaas u yimaadaa. Muminiintii quunsatay ee dhibaatootay, ma Ilaahay marka may beenin gargaarkiisi, dhibkii baa soo karay macnaha. Markaasaan waxaa u yimaada baa Ilahay gargaarkaygii iyo hiilkiiba u yimaada. Dabeedna fanujiya, fanunaji, laba qira, maxaa idin qoran? Fanujiya, waa nabadgelinaa, mana cidii aan doono, waa intii muminiinta ahayde. Walaa yuraddu, lagamana celiyo, lagama radiyo, ba'suna iyo cadaabna, cadaabka yaga, can qowm, qoomkii lagama radiyo, qoomkii almujrimiin, gaalada ee mushrikiinta ah, ila kuwaa nagu darin. Maxaa malaya labada macno in la kasay? Ma ku celiya? Aa ku celinayna, iska fiiri. Marka midda hadda yani waa marna wadanuudaas yo yaa marna rasuulada loo celinaya.
Biyaha meesha ku yaal soo lama socdo.
War waa arkaa, laakiin waxaa weye riixyo kale, waxa weye bahal neef, waa neef, waa neef maaha wax kale.
Kaalmeynaa, kaalmeynaa xogaa.
Hadalka hadda sii kicinaya, hadalka hadlaya sii kicinaya mugta.
Kaalmaatu kuu noqonaya.
Caawa cashka iska daaya. Xataa ida stayasa rusul baa ilahay. Marka danigaasa marna rasuulada lagu fasir faacil noqonaya, marna mu'miniintii, intii mu'miniinta iyaga rumaysay. Xataa ida stayasa rusulu, markay rasuuladu quustaan oo wadanu ay ogaadaan, markaas wey rasuulada yaqiin baa laga fasiray, ay qiinistaan annahum iyagu rasuuladu qad kudibuu, in la beeniyey oo inta yara yani muuminiinta mooye iimaan dambe ummaddii usu ka soo soconin, ay iimaankooda ka quustaan, ma ay waxay ahaan ku ogaadaan, yaa jaaahum, rasuulada waxa u yimaadaan, nasrunaa, gargaarka iyagii. Taas waa markii rasuulada la yidhaahdo. Ummad intii rumaysay muminiinta ahaydna haddana aan fasirno. Xataa ida stayasa rusulu, rasuuladii markay ka quustaan iimaankii yani ummaddii loo diray badankooda, oo wadanuu ay maleeyaan mu'miniintii yareeda raacday rasuulada rumaysay, annahum iyagoo ummadda mu'miniintii qad kudibuu, in lagaga baxay ballankii gargaarkii ahaa ay moodaan, markaas in kormuus imanayn ba ay isirahdaan, hiiladii aaway rasuuladii inoo sheegay, Ilahay inoo ballan qaaday meedii, markay yidhaahdaan oy maleeyaanba in looga baxay, yaa jaahum yimaada, markaa u yimaadaan nasrunaa, hiilkayagu iyo gargaarkayagu. Dabeedna fanujiya, waxaan nabadgelinaa, man nashaau, intii aan doon, ciddii aan doonno. Walaa yuraddu, lagama celiyo, lagama radiyo, ba'sunaa, cadaabka yaga, cala alqowmi almujrimiin, qoomka gaalada xaggooda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, ilah wuxuu laqad xaqiiqe kaana waxa ah oo ku sugan fii qisasihim, rasuuladii suuradda laga soo sheekeeyey, Nebi Huud, Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Shucayb, Nebi Luut, Nebi Muuse, rasuuladii laga soo sheekeeyey, suuradda lagu soo sheekeeyey, waxaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay cibratun, cibro iyo wacdi iyo wax ku qaadasho ku sugan wixii iyagii ummadihii dhex maray.
Yay ugu cibra ugu sugan tahay iyo ku qaadasho liuli albaab, dadka caqliga u saaxiibka, dadka caqliga u saaxiibka yay cibra ay wax ku qaataan ugu sugan tahay. Kuwa kale danka ma laha. Tafsiir waa odhanaya waxaa loo celin karaa qisada Nebi Yuusuf iyo walaalihii laga soo sheekeeyey, oo qisada Nebi Yuusuf iyo cibra ku sugan oo waa run. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, ila wuxuu leeyahay: maa kaana, Qur-aankanu ma aha ba, Qur-aanka hadda laga hadlaya, Qur-aanku ma aha baa Ilaahay yidhi, xadiisan, war iyo sheeka ma aha, yuftaraa, la abuurtay, iyaga Maxamed abuurtay iyo dad buu kasoo guurguursaday iyo waxaas waa ku akriyi jiray mushrikiintu. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: maa kaana, Qur-aanku ma aha, xadiisan, sheeka ma aha oo iyo war yuftaraa, la abuurtay oo aan Ilaah xaggiisa ka imanin ma aha. Marka muxuu yahay? Walaakin kaana baa gelinaysa, kaana wuxuu yahay tasdiiqa aladii, kiibuu rumaynayaa oo u markhaati furayaa oo maxay ah, beena yadayhi, ka horreeyey oo kutubtii hora, kutubihii ka horreeyey Ilaah soo dejiya, Towradii, Injiiliyo, ayuunbuu u markhaati furaya, sii rumaynaya. Wax kale maaha Qur-aanku. Tawxiidka waa iskaga mid. Maa kaana, Qur-aanku maahan, xadiisan, war oo yuftaraa, la abuurtay, walaakina wuxuu yahay tasdiiqa aladii, kii rumayntii, bayna yadayhi, ka horreeyey weeye, kutubii ka horreeyey unbuu sii rumaynaya oo markhaati furaya. Wa tafsiila kulli shayin weeye Qur-aanku, waxa walba oo diinta looga baxday mid caddaynaya weeye Qur-aanku wakaas. Wa tafsiila kulli shayin, tabyiina kulli shayin, shay kulligii mid caddaynaya weeye, shayga yuxtaaju ilayhi fi ddiin, diinka looga baahdo, xalaal iyo xaaraam, wax kasta, xugun oo dhan oo diinta looga baahdo caddaynaya. Wahudan, hanuun weeye baa Ilahay Qur-aanku, hanuun weeye baadida lagaga hanuuno. Waraxmatan, naxariis weeye yuu u yahay, naxariis iyo hanuun, liqowmi, qoom buu u yahay, qoomku yu'minuun, rumaynaya. Kuwa u naxariis, kuwa kale cadaab hadhow ku noqonaya, cadaab bay gelayaan. Kuwa gaalada ah naxariis uma noqonaya marka dambe. Muminiinta keliya ku intifaacayso. Ilaah muminiinta nagu dar. Suuratu Racdi, onkodka laga shekeeya, Suuratu Racdi, onkodka suuradiisii weeye. Suuraddu waa maki, wuxuu leeyahay aayad mooyaane. Qiilo wuxuu leeyahay waa madani, labada waa ka soco, waa 40 iyo dhowr aayadood weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra, afartaa xaraf saa ku dhaaf. Allahu aclam bimuraadi bidalik, Ilahi baa macnihiisa yaqaana. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilka haadihi aayaat, aayadahan suuraddani, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadiisa kuwa kamida wey. Waxaa la idaaf, maxaa la tabciiliya mintaas idaafo oo idaafo maxaa shay lagu loo dumay oo lagu tiiriyey. Marka iyadaa waxaa la yidhahdaa, maxaa jira idaafo la yihahdo tabciiliya oo way kamid tahay, manaa waxbay kamid tahay. Bacdigu waa qaar, macnaa waa aayado kamida Qur-aanka weye, macnaheedu intaas un wey. Tilka aayadahan Qur-aanka ee suuraddani aayatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayado kamida wey. Waladii kiibaa Ilaahi subxaanahu watacaala unzila, la dejiyay oo ilayka, Nebi Maxamed, lagu soo dejiyey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey oo Qur-aanka ee alxaqu, xaq weeye baa Ilahay. Qur-aanka lagu soo dejiyey xaq weeye. Waladii unzila ilayka min rabbika, Qur-aanka xagga Rabbi kaaga soo degay, lagaaga soo dejiyey, alxaqu, xaq weeye baa Ilahay, aan shaki lahayn. Walaakin akthar annaasi, dadka badankiisa oo ahlu makiihi, laa yuuminuun, ma rumaynayaan. Ilahayna soo dejiyey. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: Allahu aladii rafaca samaawaat. Meesha waxaan ka gelaynaa aayada waaweyn oo Ilahay u aqoonsay. Waxa waatiin lahayn kullu shay wa kullu shay walba oo adduunka yaalla wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa. Shay walba oo adduunka ku sugan, wax kasta, cir iyo dhul, adduun, dhagax, geed, naf, caleenta geedka kalo markaad aragto, caleenta geedka siday u sar go-an tahay, xarigeelimaha siday isugu dheelitiran tahay, yaa waxaa liyi aayad ku filan baa liyi. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Wataas Allahu ilahi alladii Ilaahay weeye baa Ilahay rafaca, kor yeelayo, asamaawaati, samaawaadka Ilahay waa kor yeelay, kor taagay, bigayri camadin, tiir la-aan, tiirkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Macnaha tiir arkaysaa malaha. Muxuu leeyahay mufasirku? Yani macnaa waxaydan la arkayn tiir usan jirinba, tiir hayaa ma jiro, Ilahay awoodiisa keliya hayso wey. Tafsiir baa odhanaya waxaa yani la sheegayaa oo loo celinayaa tarawnaha arkaysaan Waa samawaadka iyo qudhooda tiirmaha iyo tiirka waa cumarka waa buu yidhi waa tiir isduwaan iyo magacyo badan buu leeyahay, saariye iyo waa la yidhahda kulli waa. Allahu aladi, Allahu ila aladi Ilaahay weeye rafaca samaawaati, samaawaadka kor taaga, kor yeelay, bigayri camadin, tiir la-aan, oo tiirkaasoo tiro waxaad arkaysaan uusan jirin, macnaha bigayri camadin ay laa camad aslan buu leeyahay sheekh, wax tiiraba ma laha. Uma bacdigeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee markii uu samawaadka taagay istawaa, wuxuu ku istiwooday cala carshi, cariga Ilahay ku istiwooday istiwaa'an yaliiqu bih, istiwa oo isaga u cuntamo oo inagu aan rumaynayno laakiin inaan tilmaami karin wey. In badanna waynu kasoo hadalay. Hadalkan waxaa keenay nimanka yani aayadahan u cuskada, Ilaahay baa sheegay oo carshiga ku kor fadhiya kuwa yidhi baa yani berigii horena waxaa limaba jiri jiray khilaaf oo asxaabihii iyo intii kuwa reer ka dambeeyey taabiciintii iyo waxaa lagu dhaafi jiray istiwo Ilaahay u cuntamo inagoo aynaan fasiri karin oo aan rumaynayno, laakiin in Ilaahay fadhiyo marna kumay fakarin, mana caqiideynin oo meel fuushan yahay. Markii nimanka bidcada soo baxay, Ilaahay wuxuu qur-aanka Ilahay ku sheegay oo Ilahay baa carshiga ku fadhiya ay yidhaahdeen, iyay fasir u cuntamo saareen ee raggii markaa joogay fiicfiicnaa. Muxuu leeyahay? Waa halkan ba dhegeysta. Walistiwaau cala alcarshi buu ku leeyahay. Walistiwaau fi lasli alrukuub buu yidhi. Yani asal ahaan, luqa ahaan, waa yani waa wax lagu fadhiyo la fuulay iyo wal mutamakin in la makasoo saa kursiga u fadhiyo kale lagu fadhiyo wey. Wadalika mustaxiilun calayhi tacaala, Ilaahayna mustaxiil ba ka tahay waxaas kama ma suurowdo, mustaxiil waxaan suuragal ba ahayn. Maxaa yeelay buu leeyahay waa listizaamihi aljismiya waljiha. Marka waxaa Ilaahay waxaa ka laasimi lahayd haddii Ilaahay meesha lagu sheega carshiga dushiisa inuu jir leeyahay oo le meel buu ku fadhiya iyo inuu jiha jiro oo kor jiro, taan Ilahay baa ka hufan yahay. Marka wuxuu leeyahay walmuraadu bihi hunaa, muraadka loola jeedaa yani istiwaas waxaa weeye alqahru walghalaba walistilaa, waa lahaansho iyo ku tasaruf. Laa lianna min sha'ni man rakiba calaa shay, macnaha markaa shay fuusho waa an yakuuna shayga la fuulay inuu qaahiran qaaliban qaahiran. Ninka shay fuula shayga uu ka adkaa, uu ka qaalib noqday oo isagaa markaa maamulayo. Kursiga hadda usan kuwa fadhiyo ma maamulayo, saasoo kale laga wadaa buu leeyahay. Wuxuu soo daliishaday qowlkii, ma garanaysaa, ninkii shaacirka ahaa ayuu yidhi: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wadamin mihraaqin buu yidhi. Qad istawaa Bishrun, istawa macnaa waa isku mid soomaa. Qad istawaa, wuu ka qaalib noqday ninkii Bishir ahaa, Ciraaqa buu qabsado, ka qaalib noqday, xukumay, min gayri sayfin wadamin mihraaqin, isagoo seefna ku laynin dhiigna ka daadin yuu ninkii yani siyaasa iyo reernimo ku maamulaa oo qabsaday. Marka wa haadihi dariiqatu lkhalq buu yidhi. Culammadii dambe yani markii bidcadu soo baxday ee fasirtay waa sidaas yidhi. Waxay mufasiriintu odhan jiray istiwaan yaliiqu bihina iyana waa sax buuri, wa kullu min dariiqayn saxiixun buuri, labaduba waa sax. Laakiin maxaan la ogolayn? Ilaahay baa carshi ku fadhiya. Taa ninkii yidhahda khatar khatar, sidaa ka isagaa ninkii rumaysta ama yidhaahda halis buu ku jiraa kaas. Ilaahay subxaanahu watacaala marar badan baana waa laynoo sheegay, weligaa ayalaha iska ilaali, Ilaahay jaha ku sheegin. Marba haddii jaha lagu sheego waa inuu leeyahay jurmi oo makhluuqa muxuu ugu egyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waayo wixii jaha jira jahada kale waa ka banaan yihiin oo dhinaciisu meel buu ku egyahay. Marka Ilahi subxana wa taala afarta jaho waa ka mustaxiil, kor hoos. Wuxuu kaloo Ilahay mustaxiil ka yahay sidee u egyahay, kayfa sidee yahay, sidee tilmaam Ilah ka waa ka mustaxiil, lama tilmaami karo. Wuxuu ka mustaxiil ka yahay waa imisa waxaas oo dhan waxaa makhluuqa ka suurowdaa midna Ilaah lagu sheegi karo, iska ilaaliya. Yani waa idinla imanay, qaar baa aniga nagula dooday xataa. Marka waa halis, waxaas oo dhan halis buu kuu keenaya. Ilaahay subxana wa tacaala waa inuu keli yahay, awood leeyahay, keli yahay, sidaad u qalbigaa gasho.
Waata xadiisku haddii yani talo Ilaah ayaa abuuray iyo intee haddaa qalbiga kusoo maro, shaydaanka iska naaro shahaado, shaydaan marka qalbiga ku afuufaya markaas. Marka Ilaah subxaana watacaala istiwaan yaliiqu baa laleeyahay. Istiwaahaas Ilaah si u istiwooday isagaa yaqaana. Qaati in badan ka sheegay Imaam Maalik raxmatullahi taala caleyh, waxaa lini weydiiyey wuli istiwaahan muxuu yahay? Ilahay si uu sheegay waa ka yidhi: alistiwaau macluum, waa la yaqaana, walkayf majhuul. Yani sida Ilahay uu sheegay yani ma garan karna annaga. Wasu'aalu canhu bidca buu in las weydiiyaaba bidcnimo aba gebigeeda lasoo qaado. Akhrijuu canii hada almubtadic, bidceen iga saaray wuli, waa intuu ku xanaaqay yaa meeshii waa laga cayay. Uma istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bih. Wasakhara, Ilaahay wuu sahlo, wuu leeliyey, ashamsa, qoraxdii wuu sakhiray, iyo walqamara, dayax. Muxuu ku sakhiray? Nidaamku ugu talagalay buu Ilaah ku leeliyayo uu duleeya ku socdaan. Kullun, labaduba dhammaantood, qoraxda iyo dayaxu, yajrii, waxay ku socdaan, fii falak gelinaysa garaanta lagu talagalay ku socdaan, falaga cajilada lagu talagalay ku socdaan, liajali musaman, ilaa muddo Ilahay xaggiisa ka magacaaban oo ka qadaran oo macluumka ah, waa qiyaamaha. Tan iyo qiyaame sidaasi uu yani ugu wareegaya fadhigooda ugu soconayaan Ilahay ugu talagalay. Qaala Allahu subxaanahu wataala: yudabiru, Ilaahay wuu xukumaa, wuu maamulaa, alamra, amarka Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa yani maamula khuluqa amarkiisa wey. Yufasilu, wuu caddeeyaa Ilaahay al aayaat, aayaadka awooddiisa ku tusinaya Ilaahay baa caddeeyey. Lacallakum, suuradu waa Maka, waa markaa kutusinaysaa reer Makow, waxay mudanteedu ku waajiba biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa iyo soo nooleynta aakharo, tuuqinuun, inaad rumaysaan oo yaqiinisaan baa marka korkiina ahaatay. Ila laydintusi aayadihii Ilaahay lagu aqoonsan lahaa dhan baa laydin tusay. Ama lacalakum likayna waa odhan karaa baa layidhi. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi baa layidhi lacalla Qur-aanka likay oo cilaa baa lagu fasiri karaa, lagu fasiraayo likay lacallakum biliqaa'i rabbikum, likay biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, macnaa soo nooleynta aakharo, si aad hee tuuqin u rumaysaan. Waa isla meeshii un. Qaala Allah subxaanahu wataala huwa intaasu samawaadka aayadihii ku yaallay yani Ilaah kusinaya baa lainoo soo sheekeeyayo. Waxaan gelaynaa aayaadka marka dhulka ku yaalla ee dhulka Ilaahay dhigay ee Ilaah lagu aqoonsado. Waa kan: wahuwa Ilaahay subxaanahu watacaala alladii Ilaahay weye madda fidiyey, ballaariyey, al arda, arlada. Inay aragtideena waynoo fidsan tahay arladu. Nimanka waxaa la yidhi yidhahda arladu waa kurri oo wareegsan tahay, waxaba waxaa la yidhi lagu magaalama xukmin karo oo innaga argeyno Ilaah baa awood weyne, innaga argeyno maan ka sheekaysanaynaa. Haddii iyaga cilmi ay ku gaareen tahay kubadoo kale Ilaahay tusay, ay macnaha ay ogaadeen, seeda u daaya, laakiin innaga arageennu arladu waa inoo fidsan tahay. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye madda fidiyey oo ballaariyey al arda, arlada, oo wajacala yeelayoo macnaa ku abuuray fiihaa dhexdeeda rawaasiya, buuro dhaadheer oo suga oo ayna ciirciirin, iyo wa anhaara, webiya oo arlada dhex maro oo lagu intifaaco. Wa min kulli thamaraati, midhayaal kulligoodna jacala Ilaahay wuxuu ka dhigo ka yeelay, wuxuu yeelay fiihaa dhexdooda midhaha, yani midhaha laga wadaa wax kastoo dhulka soo baxo, badar iyo masago iyo wax kulligee, zawjayni, laba laba nooc, ithnain oo labaaba Ilahay ka dhigay. Macnaha nooc walba oo arlada ka baxo oo midhaha oo badara laba laba nooc baa laga dhiga baa laleeyahay. Halkii nooc baa laba u kala baxaa. Marka haddaba labadaas kuma koobna baa layidhi. Maxaa laga wadaa labada nooc? Waa tira tir ahaan ugu yar, ugu yaraan laba iyo wax kasii badan baa Ilaah ka dhigay wey. Haddaba haddii masigada eegno, masiga cadday iyo masiga guduud baa jirta. Arabikada galleyda, galley cadaygaasi baa jira. Digirtu waa kala nooc nooc. Marka noocyo kala laba ugu yar tahay baa midhaha Ilaah ka dhigay. Waa awood Ilahay subxana keligii iska leeyahay. Wahuwa aladii madda alarda ku noqda. Ilaahay waa ka arlada ballaadhiye, fidiyey, si loogu kornoqdo, loo dego oo loo makansado. Wajacala, wuxuu Ilaahay ka dhex yeelay fiiha arlada dhexdeeda, wuxuu Ilahay ku abuuray oo yeelay rawaasiya, jibaalan hawaabita, buuro dhaadheer oo arlada dejiye oo ayna arladu la ruxanin, khalqiga kor saara. Wa anhaaran, wabiyaal baa Ilahay arlada dhexdeeda dhigay. Wa min kulli thamaraati, tan waa jumlo hor la kacayso oo wa min kulli thamaraati maxay ku tacalluqaysaa? Jacaladan dambe Wa min kulli samaraati, midhayaal kulligoodna, jacala Ilahi wuxuu ka dhiga ka yeelay fiiha arda dhexdeeda zawjayni, laba nooc isnayn oo laba nooc, midho kasta oo isku laba nooc. Marka wuxuu leeyahay ee bayaanu liaqali maraatib alcadad wey. Tirada waxaa ugu yar qaybsantaa laba ugu yar, walaa faqad yakunu akthar min nawcayn. Midhaha inay laba nooc ka badan yihiin baa dhacday oo la arkaa buu leeyahay, kawahu macluum, sida haddaba la arkay lagu yaqaano adduunka. Walmuraadu bisamar, midhaha loo jeedaa tamartaasina waa wax alla wax xubuuba soo baxda o dhan, iyo waxaa kaloo yani soo gelaya noocyaalkii, midabyaalkii, dhadhankii baa soo gelaya, midabkii qaar, midhihii qaar baa cadcad, qaar baa gudguduudan, qaar baa madmadow. Dhadhankii oo kale waa sidoo kale, mid baa macaan, mid baa dhanaan, mid baa garo ah. Weynaantii bay nooc ku kala yihiin, mid baa weyn, mid baa yar, mid baa kulul, mid baa qabow ah, mid baa jilicsan, mid baa adag. Waxaasoo dhan ba yani Ilahi subxana wa tacaala midhaha laga wada helaya ka baxa arlada, waana awood Ilahay keliga iska leeyahay. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay aayad kalena waata: yuqshi, Ilaahay wuu ku daboolaa, alleyla, habeenkuu ku daboolaa, maxay, anhara, maalinta, oo sidii macnaha maalin loo joogay yaa mugdiga habeenka maalin daboolaya. Xaggii goormayna qabsada habeenku? Waa awood Ilaahay. Isla markaas waxaa la iktifa, dhinac baa laga kaaftoomay, dhinaci kalena waa garan karnaa. Maalintiina habeenkiiba daboolaysaa, si habeen lagu jiro yaa wac dhulkii waa caddaanba. Waa awood Ilahay keliya iska leeyahay. Aayadahaas oo dhan, yuqshi leyla nahaar, habeenkii uu Ilaahay maalinta ku daboolaayo, maalinta iftiinkeeda habeen baa qarinaya. Ina fii dalika, aayadaha lasoo sheegay, la aayaatin, calaamaad weeye, daalaatin calaa waxdaaniyatihi tacaala, Ilahay awoodiisa ku tusinaysa wey iyo waxidnimadiisa. Liqoomi, qoom bay aayad u tahay oo gara qoomka yatafakaruun, fiirfiirinaya oo rumaynaya, fii sunci illaah, Ilahay sancadiisa fiirinaya oo wax ku qaadanaya, kuwaasay calaamadii aayad u tahay. Aayad kale waa tan. Qaala Allah subxaanahu wa tacala: wa fi lardi, arda dhexdeeda waxa ku sugan baa qidacun, gobollo, yani boqcad boqcdaa ku sugan, kuwaasoo mutajaawiraatun mutalaasiqaat, isku dhedhegan oo muddo midab yahay. Sida wadaad soo qaadaysaa, xoogaa baad soconaysa, waxaad soo gelaysaa meel carab guduud ah, waad soconaysaa, waxaad tegaysaa meel cad oo cadduun ah, waad soconaysaa meel caraseel ah oo waxaad tegaysaa macnihi cusbooley ah, waad soconaysaa mar meel midab kale aad gelaysaa, meel buurlo dhexaad gelaysaa. Waxaas waa awli. Dhulkiina waa isku dhul, waa isku wada yaalaa kulligii saynu aragnayba. Wa fil ardi, arda dhexdeeda waxaa ku sugan qidacun, gobollo iyo boqcooyin iskhilaafsanoo mutajaawiraatun, deris ah, macnaa isku dhedhegan, meel ay ku kala qaadan yihiin arki maysid, waana isku dhegan yihiin, waa deris. Wuxuu leeyahay sheekhu ee mutalaasiqaatu, isku wada dhedhegan. Fa minhaa dayibun, meel fiican oo carro fiican baa kamid ah, wasbaqun, meel caraseel ah, meel cusboole ah, meel wa jannaatun baa ku sugan baa beer arlada dhexdeeda, beero, beeraa ku sugan, beero oo min acnaabin, cinabyaal ah, cinab iyo wazarcun, iyo beero oo badar, geley iyo masage iyo digri ah, iyo wanakhiilun, timir, geed timireed, timirkaasoo sinwaanun, laama badan oo mataanaysay, faraqyaal, laakiin isku hal sal ah, geedka xaggaa u baxay, xaggaa u baxay, iyo wakayru sinwaanin, mid aan faraqyinin oo mataanan lahaynoo dhudkeliyaal ah yaa ku sugan, kuwaasoo yusqaa iyo tusqaa. Maxay idin qoran? Yusqaa waa lagu waraabiyaa biraha, beeraha iyo midhaha iyo waxaasoo dhan, bimaa-in, biyaa lagu waraabiyaa, biyahaas waaxidin keliya, biyo keliya waraabiya oo Ilaahay roob cirka kasoo dejiyey. Haddana intaasoo midaba iyo intaasoo nooc ay u kala baxayan wixii soo baxay kullina hal biyo roobaa Ilahay ku waraabiyey. Midho dhanaan, midho waaweyn, timirka faraaqyale, timir laan keliya, waxaasoo dhan ba cinabyo kala dhadhan, kala midab ah, kala qola ah baa Ilahay biyihii halka nooc ahay roobka ahaa buu Ilahay kusoo saaraa oo Ilahay ku waraabiyaa. Wanufadilu baa Ilahay, waan kala fadilnaa, waan kala fiicnaysiinaa, bacdahaa, midhaha qaarkood, calaa bacdin, barka kale, fil ukuli, cuninka. Mid waa macaan, mid waa kharaar.
Waa mid waa dhanaan. Wuxuu leeyahay halka sheekh sharaxa, sida midabka dhanaanka kulli waa kala noocnooc. Kow, urta qadarka inta leeyihiin dhanaanka. Wuxuu leeyahay waa hada ka masali bani aadam, bani aadamka yani lagu shabahay buu leeyahay midhahaas kala nooca ee lagu waraabiyey ee roobka keliya, haddana isku qolo aan ahayn. Oo minhu bani aadamka waxaa kamida buu yihi asaalixu lhayin, nin wanaagsan oo dulqaad badan oo macaan, dadka u jilicsan oo dabeeco macaan. Waalkhabiisu alghaliidu dabci, mid xun oo dabeeco xun baa ka mid ah. Kulligoodna khulaquu min Aadam, Nebi Aadama laga wada abuuray dadka kala dabeecada, kala nooc nooca. Wa fadala calaa man yashaa, calaa man yashaa, ninkii doono Ilahay fadlaa oo kale wax dheeraysiiya. Ila ku fadliga lama codanaye. Sheekh Xasan Cusri wuxuu leeyahay haadaa mathalu, yani midhahaas iyo alaabta iyo roobka ku daayay iyo waa mithaal oo darabahu Llahu, Ilaahay uu yeelayoo liquluubi bani aadam, quluubta bani aadam baa yani mithaal looga dhigaya. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay kaanat ardu, arlada waxaa diinatun waaxidatun, arladu waa dhoobo keliya horta, hal dhoobay ka abuuranta, laga abuuray ko oo Ilahay awoodiisa lagu abuuray. Fasaara arladii waxay noqotay qidacan mutajaawiraat. Arladii halka dhoobo keliya ahayd ee isku midabka ahayd ee isku midka ahayd waxay noqotay boqocooyin iyo gobollo way isku dhiligan oo kala midab iyo kala nooca. Wa anzala calaa wajhiha maa samaai, Ilaahay wuxuu kusoo ku daasiyey, ku dejiyey biyihii samada. Fatukhriju haadihi, arladii qaar waxay soo saaraysaa zahrata wa samarata, fiyooraheedii, caleentii, midhaheedii, quruxeedii soo bixinaysaa. Watukhriju haadihi, midna waxay soo bixinaysaa buu leeyahay nabaataha, cawskeedii iyo nabadkeedii. Watukhriju haadihi, midna waxay soo bixinaysaa sabqaha, carseesheedii aan biyana kuu qabanayn, beerana ka baxaynin. Wa milxa, dhanaankeedii, wa khabiisa, xumaanteedii soo bixinaysaa buu leeyahay. Wa kullu yusqaa bimaan waaxidin, hadda hal biyo keliya ee lagu waraabiyo, roob keliya waraabiyey, wixii waxaasu kala nooc nooca soo baxbaxay. Kadalika annaasu, dadku waa saas oo kale oo khuliquu min Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam baa laga abuuray. Ko fa yunzilu Llahu calayhim min asamaa, samada Ilahay kasoo dejiyey. Ko marka fatariqu quluubu qoomin, qoom qulubtiisu waa jilicsan tahay, waa naxariis badan tahay. Watakhshacu wakhushuucay, kibir ma laha, wakhushuucaya wakhuduucaya. Watakhshu quluubu qoomin, qoomna qalbigoodi waa engegan yahayo, fatalhu walaa tasmac, xaqana maqli mayso, waxna geli maayo, naxariisna male. Saasa marka yani uu leeyahay dadkii baa loogu misaaliyey, waa cilmi weyn wey. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay wanufadilu bacdaha calaa bacdin, midhihii waan kala fadilnay fil kule cunitaanka, midabkaa lamida iyo dhadaankii kulligood. Iyo ina fii dalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey aan soo maray cawaf ayaa arrimo fara badane, la aayaatin, calaamad weeye Ilaahay waaxidnimadiisa tusinaysa, liqowmi, qoom bay calaamad u tahay, qoomka yacqiluun, fahmaya oo fiirfiirinaya oo rumaynaya. Allahuma ajcalna minhum. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.